Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Doorashadii ka socotay magaalada Laascaanood waa ay soo gabagabowday, waxaana guuleystay Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kale abwaankii caanka ahaa ee Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl. Waxayna kala noqdeen Firdhiye oo madaxweynaha noqday iyo ku-xigeenkiisa oo noqday Cabdirashiid Cawl. Cabdirashiid Cawl isaga dhibaato badan ma marinba, waa loo tanaasulay, keligiis ayaa soo haray, cid la tartanta ayuu waayey, sidaas ayuuna ku guuleystay. Marka Maakhir iyo sidoo kale SSC Khaatumo sidaas ayayna ku kala qaybsadeen maamulkii Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaan soo gudbinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo hambalyo u diray doorashadii ka dhacday magaalada Laascaanood raggii ku guuleystay, Firdhiye iyo sidoo kale Cabdirashiid Cawl. Waxaan soo gudbin doonaa warka ay arrintaasi ka soo saareen. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa sawirkan iga dambeeya aad u jeedaan. Waxaa sidaas loo galbinayo waa raggii guuleystay ee guusha hantiyey, Firdhiye iyo sidoo kale Cabdirashiid Cawl, oo magaaladii Laascaanood ahayd ay bannaanka dadkii ay u soo wada baxeen. Dabaaldegyo waaweyn ayaa socda, ciidankii dadkii shacabka ahaa way isdhex mushaaxayaan, dabaaldeg, risaas oo dadku ay ku muujinayaan dareenkooda farxadeed. War guud ahaan Laascaanood waa la iskugu soo baxay farxad daraaddeed. Waxaan sidoo kale soo gudbinaynaa hadal uu sheegay Cabdirashiid Cawl oo ku saabsanaa in si gaara muhiim ay tahay in hambalyada iyo dareenka farxadeed lala qaybsado dad raggii ku geeriyooday dagaaladii ka dhacay Laascaanood ee hadda inay doorashadan dhacdo sabab u ahaa. Haddii dagaalkaa Soomaaliya aan la gelin lahayn, sidaa ma dhici lahayn maanta. Marka waxa uu leeyahay dadkii ku geeriyooday oo uu ku sheegay inay ahaayeen raggii udubka u ahaa guusha maanta la gaaray in la xasuusto ehelkooda iyo sidoo kale carruurtoodaba. Waan soo gudbin doonaa kelimad uu jeediyey Cabdirashiid Cawl. Sidoo kale maanta doorashadii ka dhacay Laascaanood waxa ay bixisay sawir aanan caadi ahayn oo muujisay in Waqooyi Bari Soomaaliya maanta ay taariikh dhigeen. Muuqaalkan haddii kusoo gaara, ka qayb qaado oo faafintiisa gaarsii saaxiibada kale. Like saar, like-tu waxay ka caawinaysaa inuu saaxiibo badan gaaro. Ha hilmaamin marka haddaba suuka saar. Sidoo kale qaybta subscribe-ka ha hilmaamin iyadana. Waxaan ku soconnaa waddada 100,000 oo subscribe aan ku tegi lahayn. Ka mid noqo saaxiibadana gaarsiin lahayd si anagana mar walba naga hesho wararka degdega ah. Waa hagaag, barnaamij wareedkan ayaan si toos gudagalaynaa. Doorashadii maanta ka dhacday dhammaan dadkii way ku wada farxeen, madax iyo shacabba way hambalyaynayaan xilligan hadda aan joogno. Dadka ugu sarreeya ee soo hambalyeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah. Sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre laftiisu waa uu soo hambalyeeyey doorashadii ka dhacday magaalada Laascaanood oo Cabdirashiid Cawl oo madaxweyne ku-xigeen ku guuleystay iyo Firdhiye oo madaxweynihii maamulka ku guuleystay. Waana raggii inta ugu badan loo filayey ama maalmihii ugu dambeeyey markaad fiirisay xitaa waxay ahaayeen isku olole, isku campaign, meel walba isla tagayeen, xildhibaanada way wada kulmayeen, labada wada jira. Marka rag isfahamsan ayay ahaayeen, ugu dambayna waa ay guuleysteen. Doorashadii dhacday markaad fiirisid, Madaxweyne Xasan Maxamuud war ayuu ka soo saaray, hambalyo ayuuna u diray, taasoo ku muujinaysa in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu aad u taageersanaa Firdhiye in uu ku soo baxo xilka madaxweynaha. War ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa wax u qornaa sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo u diray Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo loo doortay hogaaminta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynaha oo bogaadiyey biseelka ay muujiyeen xildhibaanada, guddoonka iyo sidoo kale musharaxiinta madaxtinimo ee ku loolamay Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa Alle u rajeeyey amba uga rajeeyey hoggaanka la doortay inuu u fududeeyo gudashada mas'uuliyadda culus ee hortaala. Waxaan u rajeynayaa, buu yidhi madaxweynuhu, Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Ow Cali iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil in uu ka yeelo hoggaan mideeya bulshada Waqooyi Bari, kana shaqeeya nabadda, horumarka iyo sidoo kale dowladnimada. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay garab istaagto dowlad goboleedka si wadajir ah loogu xaqiijiyo dhammaystirka federaaleynta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku adkeeyey bulshada iyo sidoo kale hoggaanka cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari inay adkeeyaan midnimada, wadajirka iyo sidoo kale iskaashiga si looga gudbo caqabadaha jira loona gaaro horumar waara, ayaa ugu dambeyn lagu yiri warkan ka soo baxay Villa Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu hambaliyeeyey Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kale Cabdirashiid Cawl. Sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre kama harin, isaguna hambali ayuu diray.
Warkan ka soo baxay xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isaguna waxa uu u qornaa sida tan. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhambaal hambalyo ah u diray madaxweynaha cusub ee la doortay ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Mudane Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, iyo madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo maanta ku guuleystay doorashadii ka dhacday magaalada Laascaanood. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in doorashadan ay muujinayso biseyl siyaasadeed iyo sidoo kale dadaalka shacabka Waqooyi Bari ay ugu jiraan helitaanka adeeg dowladeed oo dhammaystiran, isagoo tilmaamay in qabsoomidda doorashadan ay xoojinayso dowladnimada ayna muhiim u tahay adkeynta midnimada shacabka Soomaaliyeed. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay dadaal badan gelisay xoojinta nidaamka dowladnimada iyo horumarinta hanaanka federaaleynta dalka, maantana la gaaray miro dhalka dadaaladaasi. Ra'iisul wasaaraha oo bogaadiyey kaalinta ay ka qaateen xildhibaanada iyo shacabka Waqooyi Bari doorashadan dimuqraadiga ah ayaa u rajeeyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub inay noqdaan hoggaan ka shaqeeya midnimada bulshada, wadajirka, islamarkaana ay mudnaanta siiyaan danaha shacabka Soomaaliyeed. Sidaas ayaa ugu dambeyn lagu yiri warka ka soo baxay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha keliya ma aha, wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa ka mid ah dadka hambalyada diray, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada qaarkood sidoo kale soo hambalyeeyey, golihii wasiirada, xildhibaanada, guud ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan hambalyo ayaa la wada dirayaa oo aan la soo koobi karin. Siyaasiyiinta sidoo kale mucaaradka ayaa qayb ka ah sida warar ku sheegayaan oo iyaguna hambalyadan u diray hoggaanka cusub ee la doortay. Marka xaaladdu waa sidaas. Sidoo kale sawirkan iga dambe aad u jeedaan waa dabaaldeg weyn oo loo muujinayo madaxda la doortay. Dadka shacabka iyo ciidankaba hareeraha ayay ka marayaan baabuurta ay saaran yihiin, iyagoo u hambalyanaya. Laascaanood daqiiqadii lagu dhawaaqay natiijada ilaa iyo hadda, ilaa rajadu siday tahay caawa, dhammaanteedba farxaddan iyo damaashaadkan ayaa socon doona iyo dabaaldega. Meelaha qaarkood risaas xoog leh ayaa laga ridayay oo aanan ahayn dhibaato, waa farxad iyo dabaaldeg un keliya. Marka Laascaanood way shidan tahay, dabaaldeg xoog leh ayaa ka socda, dadku waa ay faraxsan yihiin, madaxda ay doorteen ayay u hambalyanayaan, kuna faraxsan yihiin, kuna qanacsan yihiin sida ka muuqata. Waxayna noqdeen mid ka mid a dowlad goboleedyada dalka ka jira. Si rasmi ah madax ayay yeesheen, hadduu noqon lahaa madaxweyne ku-xigeenkiisa, golihii wakiilada baarlamaanka. Haddana waxaa la sugayaa golihii wasiirada iyo garsoorka, howlihii kale ee harsanaa ayaa iyaduna la dhammaystiri doonaa. Waan arki doonaa waxyaabaha dheeraadka ee arrimahaasi ka soo kordha. Cabdirashiid Cawl ayaan kusoo gabagabayn doonaa oo hadal markii uu guulaystay xilka isagoo uu dhinac joogo Firdhiye ka dhawaajiye oo ku saabsan sida guushan lagu gaaray iyo sidoo kale hadalka ku saabsan raggii ku dhintay dagaaladii Somaliland lala galay ee lagu xoreeyey gobolka Sool, si gaara Laascaanood, inaan la hilmaamin dadkii ay ka soo jeedeen ama dee noqoleed waalidiintooda iyo sidoo kale carruurtooda, si gaara loo ogaado, maadaama dadkaasi ay yihiin dad god u galay guusha maanta la gaaray.
Calaa sayidina Maxamed ajmaciin. Shir guddoonka guddiga doorashada ee golaha wakiilada ee madaxtooyada, golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, mudanayaasha sharafta badan, madaxda ka joogta dowladda federaalka, dhammaan marti sharafta iyo bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa shir guddoonka iyo mudanayaasha sharafta badan ee kalsoonida ii siiyey inaan qayb ka noqdo hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, oo maanta ii doortay inaan noqdo madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu yeesho. Runtii aniga waxay ii tahay farxad gaara. Hambalyada iyo bogaadinta waxaan ka bilaabayaa ergooyinkii reer Maakhir ee sababay, sahlay inuu isteedkana dhismo, hadday yihiin dhaqanka iyo hadday yihiin cuqaasha iyo hadday yihiin ergada qaybaheeda kala duwan. Mudanayaal iyo marwooyin, marnaba waxaan ilaaweyn 25-kii August iyo maalintii halganka ku suntanayd ee cadowgii dalkeenna joogay aynu ka saarnay. Waxa aan runtii hambalyaynayaa oo aniga si gaara igu suntan jamaahiirtii u soo halgantay waddanka, hadday tahay ciidamada iyo hadday tahay dhallinyaradii firfircoonayd. Waxa aan u tacseedaynayaa intii inagaga dhimatay halganka Ee maanta aan farxadda inoola qaybsan, laakiin faamiliyadoodii iyo ubadkoodii iyo carruurtoodii iyo xaasaskoodii ayaa maanta inagula dabaaldegaya in dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu dhismo. Hambali aan leenay iyagana. Mudanayaal iyo marweyn, maanta waa maalin weyn runtii oo taariikhiya. Doorasho keliya maynaan gelin, waa maalin aynu dhisnay stateka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo reer Waqooyi Bari oo dhan ay ku midaysan yihiin. Waa daalanahay, doorashaynu galnay. Hal kelmad keliya aan kaga tegayaa. Waxaan leeyahay waddadii caddayd baynu cagta saarnay maanta. Waxaa la rabaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba runtii iyo golaha baarlamaanka baynu la shaqayno. Hambalyadii dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo hay-adaha kale dowladda federaalka waxaa ku filan intii madaxweynuhu yidhi. Waxaan se ta'kiidinayaa oo aan ballanka aanu ku soo qaaday Villa Soomaaliya inaan abal celinno.